Sidee ku ogaan kartaa in uu jirkaaga daciif ka yahay maadada birta amaba feerada ama ironka, qof walba siduu u yaqaano, oona kuu sababi karto anemiyada? Bismillahi alfataax alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idiin salaamay meel walbo aa dunida ka joogtiin iyo xili walbo oo idin tahay. Waxaan idin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u wada mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhahona marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri naas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo ii ogolaaday inaan idiin soo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qaba. Idinkana waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtiin, inta xanuunsana Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, allaahuma aamiin. Asxaabteyda qaaliga, maanta waxaan ogaaneynaa calaamadaha jirkaaga marka uu ka dhiman yahay maadada birta ah ama maadada ironka, qof walbo sida uu u yaqaano, sababaha amaba waxyaabaha aad ku dareemi kartid insha Allah. Ugu horeyn, jirkaaga wuxuu kuusoo dirayaa message. Messajyada jirkaaga kuusoo diraan waa inaa ogaatid sida aad u daaweysid cilada jirkaaga ku jirto. Ugu horeyn, haddii maadada birta ay kaa dhamaato ama ironkaaga uu naaquso, waxay kuu sababaysaa inay kugu dhacdo anemia amaba dhiig la-aan, khaasatan dhiiga gaduudan iyo dhiiga cad oo kaa naaqusayo. Anemiyada ama waxaa sababto in ay birta jirkaaga daciifka tahay, sababtoo ah birta wax walba ayay difaacdaa, maskaxda, dhiiga wareegta, meel walba ayay difaacdaa. Marka hadduu asiga naaqus noqdo, wax walbana wuu naaqusaya, difaacaagana wuu yaraanayaa. Calaamadaha lagu garto marka in aad maadada birta ama isarka kaa maqan yahay ama ironka, ugu horeyn wejigaaga wuxuu isku bedelayaa nooc kale, iftiinkii oo lagugu talagalay ma lahaanaysid oo wejigaaga wuu qayirmaya ama jaallo noqonaya ama cadaan oo zaa-id ayuu noqonayaa, sida hadeertaanbo aada sawirka ugu jeedaan. Calaamada kaleeto ee xigto ee aad ku ogaan kartid in uu jirkaaga ironka amaba feerada ay ka naaqusan tahay waxaa waaye in uu cijahaaga jajabo oo aada iyo aada khafiif u yahay, kadibna uu cidiyaha kaa jajabo. Sidoo kaleeto cidiyahaaga in ay calaamado yeeshtaan, calaamado oo ah cadcad, amaba in ay cijahaaga cadaan ay noqdaan, oo hadda dhiigaaga ayaa la arkayaa markay cidiyaha saan ay yihiin xoogaa. Waa inay cidiyadaada guduud gudaha ay kasoo sheegaan hadduu cilaan kuu marsanayna cididaada cad tahay, ama waxay kuu yeeleysaa dhibic dhibicdan oo cadcadka ah. Dhibic dhibicdan cadcadka mararka qaar hadday jug kugu dhacdo way ku yeeli kartaa, laakiin hadday tiro badan tahay micnaheeda waxaa waaye in uu kugu yaryahay maadada birta ah amaba ironka in uu kugu yaryahay insha Allah. Sidaas u ogaada. Qodobka kaleeta xigo ee ku ogaan kartid in aad jirkaaga uu ku yaryahay maadada birta amaba ironka waxaa kamid ah inaad dareemeysid madax wareer oo aada u badan oo aan kaa joogsanaynin. Sidoo kaleeto daal fara badan ayaa dareemeysaa iyo caajis, maanta dhan inaa hamaansanaysid, qof hurdo hayso camal ayaa dareemeysaa. Qodobka kaleeto oo aad ku dareemi kartid inuu jirkaaga maadada birta amaba ironka ay ku yaryahayna waxa waaye in aad dareemeysid tabardaro aada iyo aada u weyn oo aad wax qaban karin, oo adiga dhan aad dareemeysid inaad liicliiceysid. Qodobka kaleeto oo xiga waxaa waaye in uu wadnahaaga si xowli ah u garaacmo, amaba wadnaha mararka qaar uu ku xanuuno, amaba xabadka inuu ku xanuuno ayaa asigana kamid ah calaamadaha lagu garto in uu jirkaaga maadada birta ay ku yartahay amaba ku daciifsan tahay. Qofka bini-aadanka waxaa loogu talagalay haweenka 19 ilaa iyo 30 in ironkooda uu ahaado 18 miligram camal inuu ahaado ayaa la rabaa. Marka iyo wixii kasii weyn markaas 50 plus wixii jirana, adiga maadada ilaa iyo 14 ayaa loogu talagalay. Sidoo kaleeto calaamadaha aad ku ogaan kartid inay maadada ironka kugu yar tahay waxaa kamid ah inay timahaaga daadanayaan oo weliba si xowli oo daadanayaan, sababtoo ah haddii maadadaas ay jirkaaga ku yaraato, waxaa yaraanaya vitaminada jirkaaga dhan. Maadadaseeti wax walba ayay difaacdaa, wax walba oo caafimaadkaaga ku jiro dhan ayay haysaa oo xoojisaa. Hadday birta kugu yaraato, wax walbana wuu kaa yaraanaya, difaaca jirkaaga xitaa wuu yaraanaya. Calaamada kale lagu garto waxaa waaye faruurtaada oo sidaan u bukato. Holandeeska waxay dhahaan faruurta qandhada ama lippekort ay dhahaan, anagana waxaa dhahnaa caarcaara xalay kugu kaadisay camal. Laakiin maya, haddii aad isku aragtid nabarkan amaba inay saan tushtush ku tahay amaba afkaaga gudihiisa uu bugto, micnaheeda waxaa waaye maadada birta ayaa jirkaaga ku yar. Qasabna ma ahan intaanoo wax hal mar inaad jirkaaga ku aragtid, mid kamid ah ayaa laga yaabaa inaad ku aragtid, laakiin hadduu jirkaaga sii daciifo calaamo badan ayaad arkeysaa. Sidoo kaleeto calaamadaha lagu garto qofka ironka ku yaryahay waxaa waaye in uu waxyaabo oo faa-iido lahayn uu jeclaanayo, uu rabana inuu cuno, ama jirkiisa wax faa-iido usoo kordhineynin, sida barafka oo kaleeto. Dadka ironka ku yaryahay amaba maadada birta waxay jecel yihiin wax aan faa-iido lahayn inay cunaan ayaa jirkooda siinayo markaas soo tufayo, sida barafka inuu cuno qofkaas amaba carada inuu cuno, carada gaduudan. Badanaa dadka qaar way cunaan, khaasatan hooyooyinka uurka leh ayaan jeclahay inay cunaan. Taasaa sabab u ah in uu jirkaaga ironka ku yaryahay. Haddii aad arkeysid inaad u baahan tahay inaad caro cuntid ama baraf cuntid, micnaheeda waxaa waaye maadada birta ayaa jirkaaga ku yar ama kaba dhamaatay, labadaas mid. Sida deg deg ahna isku day inaad kusoo kordhisid amaba dhakhtar aa u tagtid sida aad isaga daaweysid. Sidoo kaleeto in aad waxyaabaha oo waraangada ku jirto, nashawiyaad ayaa la dhahaa. Nashawiyaad micnaheed waxaa waaye waxaa ku jiro baradhada ayaa waraanga ku jirto, bariiska camal, yani waxyaabahaas ayaa markaaseeti markuu jirkaaga birta ka dhamaad, waxyaabahaas ayaa rabtaa inaa cuntid, waxyaabaha waraangada ku jirto oo laakiin jirkaaga faa-iido u keeneynin. Marka insha Allah ku dadaala caafimaadkiina, insha Allah biidnillahi kariim. Videogan videoga xigan wuxuu noqonayaa cuntooyinka aad ka heli kartid feerada amaba birta amaba ironka, qof walba siduu u yaqaano, oo aad adiga isaga daaweyn kartid amaba uga hortegi kartid inuu jirkaaga daciif noqdo oo birta ka dhamaato, kadibna kugu soo wajahdo cudurooyin fara badan. Mar walbo dadaalka wuu wanaagsan yahay intii aad hadhowdii aad xanuun badan kugu dhici lahay oo waqti badan kugu qaadan laheyd in aad isdaaweysid amaba daawo badan aad qaadatid. Khaasatan hooyada uurka leh, markii ay uur qaado waxaa loo baahan yahay inay mar walba jirkeeda ogaato. Haddii uu ironka daciif ku yahayna, waxyaabo oo ironka u fiican inay qaadato sida markaaseeti hadhow u caawiso. Badanaa hooyooyinka markuu ironka ka dhamaado waxaa la duraa wadankaneeti cirbada ironka ayaa la duraa sida uu kor ugu soo kaco, maadaama ay dhaleyso ma dhali karto badanaa ay dhahaan. Marka waxaa rajeynayaa asxaabteeda qaaliga inaad ku dadaashiin inaad ironkiina hubisiin. Sidoo kaleeto ironka rag iyo dumarba waa loo baahanya, inkastoo ragga ay naga iron badan yihiin, laakiin calaamadahaaseti ragga iyo dumarkaba way saameynayaan. Insha Allah videogan videoga xigan waxaan ku ogaan doonaa cuntooyinka dhan oo aad ka heli kartid maadadaaseti birta ama feerada ama ironka, qof walba uu yaqaano. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan idinka codsanayaa videogan inaad sii share garaysiin sida dad badan ciladahaas ay haystaan, laakiin waxa ay yihiin ay dareensaneen, sida ay u ogaadaan ayna uga faa-iideystaan. Jazaakallah kheyr ayaa ku leeyahay. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.